Ku leeyihiin Awdal State qulubtaan ka nahay.
Way halkaa isoo dhig way.
Maalinta imaanaysa imaanayaan. Waxba ma gaarsiisna, so halgan ready uma ah.
Halkaa soo dhigay.
Qurba joog iyo qulqul joogba.
Halkaa isoo dhig way.
Intaasaan idinku soo gabagabay.
Way halkaa isoo Halkaa isoo dhig way. Nin waxaan u baahanahay, waan kuu dhiibayaa inaan waan kuu dhiibayaa isug. Waxaan u baahanahay su'aalaha aan weydiiyey aan meesha soo dhigay in laga jawaabo. Jawaabta aad ka bixisana su'aalaha lagaa weydiin karaa, waayo haddaad iska tiraahdo waxaad rabto, I will ask you question. Markaa dadku caqligooday la kaashanayaan. Khadaro, waad maqlaysay su'aalaha, ma kuugu celiyaa?
Ama inaadan Awdal State yaa doorta Cali Baxar unbay su-aashu ka bilaabaysid.
May. May, ma ahayn inaad waxay ahayd war dadku may rabaan, dadku ma rabitaanka dadka ayaa been laga sheegayaa? Ma annagaa been isu sheegayna mise dhabba kama aha? Waxaan iyo ujeeddo kalea loola jeedaa. Halkay ka dhaqaaqi laadahay? Halkay ka unkami laadahay?
Waa su-aal fiican oo muhiim ah. Dadku Awdal State ma rabaan mise ma rabaan iyo halkay ka socon laadahay waa laba su-aalood oo sina iskugu mida, haddana waa laba su-aalood. In adeer, su-aashu way gaaban tahayba. Dadku Awdal State ma rabaan, waana kuu sababeynaya in adeer. Sababta aanay u rabin waxa weeye maalintii la doortay Professor Nageeye shakhsiyaad kooban ayaa doortay, laakiin dadka qurbaha jooga ee Gadabuursigu shirweyne ay u dhan yihiin oo hoolkii xitaa lagu dooranayay dee lasoo camiray, waynu naqaanaa sida wax loo doorto, muu jirin. Sidaa darteed Cali Baxar isagana shakhsiyaad kooban oo aan xitaa 40 qof dhannayn baa doortay. Kama wada turjumi karaan dareenka Gadabuursiga ama masiirka Gadabuursiga, sababtoo inteena halkan fadhidaa ma jaangoyn karno. Waa sidaa darteed wey taala bedelkeeduna. Haddaba dadka gudaha joogaay Awdal State ma rabaan mise ma rabaan? Inaadeer, Awdal State ma rabaan, sababtoo dadka gudaha jooga waa dadka keliya ay wax ka go'aan. Hadday dadka gudaha jooga ee gobolada Awdal, Salal, Gabiley, Wajaale ku nool ee Gadabuursigu ay doonayaan maamul iyagu ay leeyihiin, in adeerow, saacada guudkood kuma qaadanayso, saacado guudkood ku qaadan mayso. Laakiin muhiimaddu waxa weeye iyaga aanay ka go'naynoo ma doonayaan. Marka in adeer, taasi waa taa weeye. Halkay ka dhaqaaqi laadahay? Waxay ka dhaqaaqi laadahay cidda inta kooban ee dooratay ay wax u dhiibteen bay in adeer ka dhaqaaqi laadahay. Iyana waa su-aal kooban oo dee gaabanba weeye, sababtoo ah war ninka qofka bini aadamkii hadduu doonayo waxaan loo dhiibay ciddii doontayba ha u dhiibto.
Marka marka ma waxaad leedahay, Khadarow, shacabku dadka la doortay bay diidan yihiin mise waxaad leedahay shacabku ma rabaan?
Inaad waan soo wadaa Waa su-aal kalood iyadna ii daba dhigtay, waan taana waan ka jawaabi doonaa.
Jawaabtaaday dee kasoo dhex baxday. Ku soco.
Waa inaad dame de aan horta dee aan dhamay ila qofkii la doortay iyo ciddii dooratay iyo hoggaankiisi siduu ahaa baan dee ka hadlaynaayo. Waxa weeye sida ku socon ah. Qofka bini aadamka haddii iminka intayadaa meesha joogna, marka inankaa dee reer Somaliland laga yimaado ee reer Xisaaq, intaa kale waxaan u malaynaya inaynu nahay wada Gadabuursi. Waxaan u malaynaya nin Hawiye nala jooga isaguna. Tusaale ahaan, haddaanu meel kuugu nimaadno oo aanu ku nidhano waardiiriyow waxbaanu kugu tuhunay, inaad erno hogaami, oo aanu tala kuula nimaadno, taladaa markaanu kuu dhiibno aad wakti noo qabato, waktigii sidii ay ahaayeen waxba kuugu suurtogeli waayaan, waxaa kuu qurux badan sidii aanu kuu tuhunay aanu wax kuugu dhiibanay inaad taladii noogu soo celiso oo tirahdo war wixii culays bay noqotay, halkii aad ila rabteenna waan gaari waaye, maxay noo talaa? Taa bedelkeediina inaad armay dhicin. Marka waxa weeye dadka hoggaankaabay wax ka socon laayiin. Hoggaanka haddaba siday wax kaga soconayaan? Waxaa qurux badan waxaan isweydiinayna inaan xitaa qodobayno oon taxaqi aan dee tahliilinad. Waxa weeye inaad erdeeriyow, halka ay ka sameeyeen in ay isgarab yaacaan nimankii hoggaanka ahaa.
Waxaa ka qurux badnayd intaanay kolba meel tegin intay isa soo hor fadhiistaan inay iyagu isqanciyaan, dabadeedna Yurub iyo North America intay soo maraan dadka Gadabuursiga ee jooga fikirkooga ay soo ururiyaan, dabeedna fikirkooga markay soo ururiyaan feedbacka ka soo baxa ay ku go'aan qaataan. Laakiin
Laakiin Khadaro, halkaasoo lama odhan karo maadaama iyagu isdoorteen oo cidina dooran labadoodaba, dee cidba ma matalaan, soo lama odhan karo halkaa?
Dawaaban kuu soo wadaa in adeer, waan kuu soo wadaaba. Su-aal yaroo gaaban baan taa kaaga jawaabay oo diblomaasiyadaysan. Waxaan ku uri intayadaa meesha fadhinaa qaybtayada Gadabuursigii, marka inta kale laga yimaado, haddaan adiga Diiriyo wax kuu dhiibano waanu ku nidhaana in adeer waanu ku tuhunaye, taladan noo qabo, oo aad ballan noo qabato, taladii qaado oo ay kaa socon weydo, culays kugu noqoto, haddii aad nagu soo noqoto oo tirahdo war wixii way socon weydayo culays bay igu noqotay, waqtigii aan idiin qabtayna waxba waan fulin kari waaye, idinkaan taladii idinku soo celiyey, waa ninka ragga ah ee hogaamiyaha waxa lagu yaqaano. Laakiin haddaad taladaa nagu soo celin weydood haweenba meel ka degto, that means waxba ma hogaamin kartid weeye ujeedadu. Sababtoo ah annaga Jabuuti waxba nagama gelin in la tago, Xamar in la tago waxba nagama gelin, Etoobiya in la fadhiista waxba nagama gelin. Waxa annaga wax naga galay oo wax noogu soconayaan haddii masiirkani soconayo in gobolka Awdal la iska saxadeeyo.
Meel meel bay iska yar qaban leedahay, Khadarow, jawaabtaadu meel bay iska yar qaban leedaho. Haddii aydaan dooranin idinku ama dadku aanay dooranin oo iyagu isdoorteen, sow ikhtiyaar uma laha inay siday doonaan yeelaan, cidina aanay la xisaabtamin, isku ogol yihiin maadaama group kooban ay ahaayeen? Idinna sow khalad kuma lihidin inaad sugtaan ood iyaga wax ka sugtaan?
Waay magaca waay magaca Gadabuursi loo sidanaya Markaa waay markaa magaca Gadabuursi loo sidanaya iyo qadiyadda loo xambaarsanaanaya markaa?
Ma aday kugu xidhan tahay markaa inaad aqbasho iyo inaanad aqbalin.
Taasina dee jawaabteedu taa weeye Inaad ya.
Okay, ku socay.
Marka in adeer su-aal kalean ka jawaabayaa oo ay adeertay soo dhigtay. Waxay tiri maalintii Khadar Xabeeb la dilay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, in adeer 2 sanaa kasoo wareegay marxuumka in yow lasoo hadal qaada anigu ma jecli. Dadka reer Awdal way mudaharaadeen. Awoodahay Somaliland ku jirto ay ku joogto qayb ka midabaa xitaa dhalinyar kale ku dhaawacantay. In adeer qadiyadda Awdal State iyo dhimashada Khadar Xabiib iyo mudaharaadka reer Awdale dhiigga ninkaa ka mudaharaadeen ay ka gadoodeen wax la isku xidi kara maaha. Haddii maanta laba qof, saddex qof magaalada Boorama si qaladaada loogu dilo tiyoo dhalinyartu ay wax diideen oo ay mudaharaadeen, maaha ujeedadu dadkani Awdal State bay u mudaharaadeen oo Somaliland u laysay. Aragti maaha in adeer ninkaasi qadar baa ku dhacay.
Hargeysaba waa lagu laayay dadka, Hargeysaba waa lagu laayay dadka.
Maya. Maya.
Waan ulu soo socdaa.
Maya, aan
Inaad dhamaysto Nasteexo hadalka.
Nasteexo ay muudka ii galin.
Haye, haye,
Nasteexo ay muudka ii yara gal.
Aan dhamaysto, Nasteexo. Aan dhamaysto inaad
Nasteexo muudka ii yara gal. Hargeysaba dadka waa lagu laayay. Ka soco halkaa, Khadarow.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdo, Ceergaabo, magaalada Burco la yidhaahdo, xisbiga Wadani dad taageersan oo mabda' ku taageersan oo qadiyad ku taageersan oo u mudaharaadayay in doorashada sidii ay doonayaan loo galo baa lagu laayay. Qadiyad kale oo Somaliland diida looma laynin. Waxaa loo laayay qaladaad ka yimi mudaharaadka iyo qaladaad ka yimid ciidamada booliska. Marka sidaa darteed haddii ciidan mudaharaado, in adeerow cid way ku dhimanaysaa. Ugaaska maalintii Gorayo Cawl laga celinayay, in adeer waxaa ku dhintay dhalinyar. Maxay ku dhimanayeen? Qaar baa ku dhaacumo caloosha kasoo dhacday. Maxay ku dhimanayeen? Waxay ku dhimanayeen qaladkii lagu sameeyey ugaaska. Kuwanina in adeer qaladkii ku dhacay Khadar Xabeed bay diideen. Maaha markaa ujeedadu in adeer inay
Khadarow, Khadarow, Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Nasteexo.
Waa mahadsan tahay. Keliya aniga please meeshaa ma kasii jiri karaa?
No, Nasteexo, Nasteexo, no, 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 ii kaadiye walaal. Tobigeennu ma ahayn xataa inuu Khadar kaaga jawaabo su-aashaa ma ahayn, waayo tobigeennu ma khuseeyo taa.
Dee way dhacday, waad u ogolaatay aniga jawaabteeda iyo ogolo.
Waa fikirkaaga. Inaad de waa fikirkaaga, Nasteexo, ii kaadi, dad badan baa fadhiye.
Maya, dee fikirkayga maya.
No, No, no.
Inaadan walaa waaba ka baxayaa shaqadaan ku noqonayaaye.
Nasteexo, Nasteexo, shaqada dadka dhan shaqay ku noqonayaan.
Maya, Diriya, aan intaa Maya, in adeer waan baxayaaba.
Dadka dhan shaqay ku noqonayaan. Muudkaygal.
Maya. Maya, in adeer aan ka yara jawaabo.
Maya, muudkaygal horta, muudkaygal. Maxaad ka jawaabi dee in adeer waxaas inama khuseeyaan.
Dee Haddaadan rabin inaad jawaabo inuu khadar inaad isaga
Maya. In adeer muudka ii gal, waan ku siine, muudka ii gal.
Ha jawaabin bay ahayd aniga, laakiin markaan rabin inaan jawaabo Maxa
Horta muudka ii gal. Maya, muudka ii gal. Eeg, kuma caayin Khadar, ma ogtahay fikirkaad wadatay ee ahaa walaal hay muudka ii gal.
Maya, ima caynin. Aniga cayn ma dhihin, laakiin waxaan rabaa fikirkiisa inaan ku
Ee Nasteexo, muudka ii yara gal dee. Eeg inaad eeg, saan ku xushmaynayo xushmay, muudka ii yara gal, hay qasin. Fikirkeennu ma ahayn Somaliland baa cudud inagu haysato oo maalintii la mudaharaaday qaar baa ku dhintay. Somaliland Hargeysa ma cudud bay ku haysataa? Shacab baa sideed qof baa lagu dilay.
Meel walba saasay ka dhacdaa, Africa oo dhan bay ka dhacdaa.
Haddaynan cuduud inagu haysanin, car waa kaa ee calankaa Borama geeya.
Walaalo, muudka iga gal, muudka iga yar gal waay.
Waa baxaya.
Haye walaal, hay qasin please, hay qasin please. It's your opinion. Waa ixtiraamay fikirkaaga, waan dhegaysanay. Ha nagu xoog maaha moogta inaan qaadano waxaad leedahay. Waa fikirkaaga, laakiin waan kugu ixtiraamaynaa. Ani su-aalahayga meesha yaalla waxa weeye, su-aalaha meesha yaalla ha laga jawaabo. Qofku fikir uu leeyahay iyo maxay maxay iyo sheekooyin noocaasa. Waxaan hortaagan muxuu yahay? Ma dad la'aan baa oo waxaan jirin dadnimaan jirin, dadnimadii baa dhimatay miya? Ma waxaanay fahansanayn waxaan ay rabaan? Waa kaleer baan u malaynayaa su-aasheedu. Qofkaan fahmaynin warniyo qofkaasoo dee zero baa tahay, zero IQ, meesha iskaga deg baan kuleeyahay. Marka qofkaan fahmayn su-aalahayga.
Waa hoggaan la'aan inaadeer, waa hoggaan la'aan weeye.
Ah, may khadarow inaadeer, waan fahmay fikirkaaga. Qof walba fikirkiisa waan dhegaysanaynaa, tobigeenuna kaasuu ku saabsanaanaya. Siman.
Hay, waan salaamaya dhammaantiin.
Somalilander iyo xog haye waad isiinayaa idinkana. Ku soco Simanay, jawaabtii.
Topic in laga baxo maa, waa in lasoo koobana dee, dad badan baa jooga, in badan baan ku jirnay.
Ha ha.
Horta waxa weeyaan Awdal State anigu eedba ma saaro, oo sababtaan unu saarin maaragtay arrimihii banaanka ee loo baahnaa. Oday raggan odayaashani dee dhulka 40 sanay joogaan iyo 30 sano qaarkood ka badanba, laakiin iyagu intii dee politics ay samayn karayeen way sameeyeen.
Simanay, intaanad bilaabin, Awdal State ba waxaad u taqaanaa odayaasha Cali Baxar iyo Nageeyi iyo baad u taqaanaa iyo odayaashaasi mise qadiyadda?
Awdal State- Awdal State way isbabedeshay. Awdal State ninkii sameeye fikradda lahaa iyadoon cidiba war haynin.
Hay, ma shaksiyaadkaad u taqaanaa, ma shaksiyaadkaad u taqaanaa mise qadiyadaad u taqaanaa? Yaa iskale odayaashu? Ma keligood beelayso?
Waa qadiyad.
Ummaddu ma laha.
Laakiin dee Waa qadiyad, maya, waa qadiyad wayse soo babedeshay.
Okay, maxay u dhaqaaqi laadahay? Way maxay u dhaqaaqi laadahay? Su-aalaha ugu weyn.
Imika ugu dhaweyd, imika waxa uga dhaweyd ma jirin intii horey soo jirtay. Iminka waqti ay uga dhaweyd ma jirin. Wada shaqayn bay ka heleen meeshan Soomaaliya, laakiin Soomaaliya iyadaa mashruuca iyadaan rabin inay dhammaadaan. Problemku waxa weeye waa Soomaaliya, waa Xasan Sheekh. Iminkana waxay u dhacaysaa un intuu ninkaasi dhaafaya inay sugaan. Wax alla wuxuu la qabanayaa ma jirto. Waa nin kale. Jabuuti taga. Jabuuti ma Soomaaliya mise waa Somaliland? Waa dal Soomaaliya ka baxsan. Jabuuti taga buu ku yidhi, oo halkaa maxay dana Ismaaciil haynii yeeriyo. Ismaaciil sababtuu rabana waa dad isagoo u yeeriye inuu halkan keeno oo qowda maqashii, waana la ogyahay. Wuxuu dhinaca kalena ka wataa xisbigan Wadani. Isagu muusuu neceb yahay. Realitygii waa la ogaaday wixii dhannaa.
Halkaa su-aalaha kaaga imanaya, Simanay, halkaa su-aalaha kaaga imanaya. Awdal State ma waxaa raba oo iska leh Hawiye iyo Ciise iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo baa iskale, mise ree Awdal baa iskale?
Ree Awdal ha lahaadaan dee. Meeshii dhannaydee la tegayey aawey? Maxaad ku haysaa? Waxba fan lama siin, afkaa lagaga dhawaaqay, wixii oo dhan uu soo laabnay. Ninkan Wasiir Fiqi si fiican buu la shaqeeyey. Halka laga dhaqaaqi waayey waa waxa weeyaan Xasan Sheekh, runta marka la sheego.
Marka Xasan Sheekh baa inaga hortaagan rabitaankii dadkeena.
Isaga ka Hortaagan. Wuxuu ballan qaadoo dhanba wuu kaga baxay. Wuxuu arrintii ku gabagabeeyey Jabuuti taga. Jabuuti ma Soomaaliya? Marka su-aasha meesha taalli waxa weeyaan wadahadalkan iyo waxaan kala go-an iyo haddii la wada joogayo dee waa intan wadankan Soomaaliyeed weeyaan, maaha isna Jabuuti maaha. Arrintiiba wuxuu u dhiibay Ismaaciil Margeele. Ismaaciil Gele Jabuuti ka taliya, kama taliya Soomaaliya. Markaa Soomaaliya iyadaa iska mashruuca. Inta dadkan ay joogaan maxay jeebka buuxina, meel lamaba gaarayaba. Ordoo taga oo buu yidhi geliya maxay. Waxa dadkan aan ku eedeeyaa ma jirto. Awdal State way shakhsiyaad baa keenay kooban, wayse soo babedeshay. Rashiid baa qabtay, Nageeye, iminka halkan ilaa Suldaamo Bar waa la ogaa. Iminka waxay uga dhaweyd ma jirin oo meel walba laga shaqeeyay. Marka waxay ka socon laadahay waxa weeyaan.
Simanay, adigoo jawaabtaad waxa weeye Awdal State shakhsiyaad maamula oo iyagu isdoortay ama shacab gaar ahay doorteen ayaa wadwada. Shacabkaasina waxbay qabteen, wixiina Xasan Sheekh iyo baa ka hor istaagay. Laakiin ujeedkaygu waxa weeye dadka reer Awdal, eeg, malaayiinta reer Awdal.
Ballantii loo qaaday
Ma rabaan, ilaan ma aha Cali Baxar iyo Nageeye iyo 40 nin ma aha reer Awdal, ma ogtahay?
Maya, way rabaan, way rabaan.
Okay.
Eeg, dhegayso. 40 Awdal State wada ha.
So marka haddii laba qof Marka maxaa sababaya inaad laba qof oo wax qabtay